Puntland prime ministerka iyada iskale.
Yaa iska lahaa?
Puntland baa iskale.
Yaa xaq u siiyey?
Waa dee dowladda ugu weyn ee federaalka ku jira waa Puntland. Anigu waxbaan qabaa in la taa la jabiyo, waxaa in nin reer waqooyiga madaxweyne laga dhigo.
Puntland marka ma ra'iisul wasaarihii in la siin waayay bay tabanaysaa?
Ha.
Xamse xaq uma la miya?
Waa u leeyahay. Anigu laakiin siyaasiyan waxaan qabaa in madaxweynaha Soomaaliya laga daayo koonfur oo ay faashil yihiin oo aanay wax allaalo soo kordhiyeen 30. Adigu imanka Soomaad afka ku hay Somaliland, war kuwan baa ka daranay koonfur jooga. Anigu madaxweyne yahay Xasan Sheekh, adigu ku yahay. Waa meesha ugu sareeya Soomaalida. Walaal, wax dhaama la waa inuu gacantiisa la baxo adoo walaalaya ila shaqeeya oo soo gala meesha oo waxba meesha kuma hayno, waxbaan dhoobdhoobanayno, war kaalaya baryo weeye maaha.
Galmudug maxaa qabiil ka dhigay marka dee Puntland?
Galmudugna qabiil ma annaga ilmaadeeraha reer Galmudug aniga.
Xaggeed ku noqoteen?
Dee waxaan Irir Samaale baan isla
Irirkan wax jira?
Ha.
Dadka qaar waxay dhaheen wax jira maaha, waa arrin lagu awrkacsado oo waxaa weeye.
Siyaasad ina Cigaal uu la yimi wey. Maya. Maya, waa siyaasad jirta wey.
Ma aha. Ku soo dhawow Royal oo guryaha naansan ugu imow, reerkana la kaalay, adaa u riyaaqiye.
Waa Raas Qabow Royal, reere lagu dhaqo ruuxdu ay ku degi, ruun hooyada iyo raaxa gabadhaada riyadoodii weeyaan. Halka lagu hodmee hoy laga helaa iyadoo heer sarrayso ragna soo hanaashay waa Royal. Shirkadda dhismaha ee Royal Modern Homes waxa ay dabaqyo mataanaha Twin Towers ka dhisaysaa xaafadda Parklands ee magaalada Nairobi. Guryahan waxay leeyihiin qolal waasac ah, garoon weyn oo carruurtu ay ku ciyaarto, masaajidkii, jiimkii, subermarketkii, goobtii dabaasha, dugsiyadii qur-aanka iyo madarsadii, baakinadii gawaarida. Waxaa sidoo kale guryaha Royal ku xeedhan xarumihii waxbarashada iyo caafimaadka. Waxaa cajiib ah in qofkii guri gadanaya aysan jirin percentage ama qiimo gaar ah oo lagu xidhayo, balse uu iska bixinaya wixii uu awoodo. Waxay faahfaahinintaasi dheer kala xiriir nambarada hashada ka muuqda.
Waata aad baad mahadsan tahay. Waata Axmedow, tan iyo markii la doortay madaxweyne Xasan, isaga iyo Puntland ama dowladda federaalka iyo Puntland khilaaf u dhexeeya. Shirarkii madasha wadatashiga qaran xataa kii u dambeeyey madaxweyne Siciid Muuse ka qayb galin. Dhowaan markii dastuurka qaybo ka mid a isbeddelka lagu sameeyey, Puntland waxay sheegtay in ay dowladda federaalka xiriirkii u jartay, isla markaana ay dowlad gaar ah u dhaqmayso ilaa inta maarata dastuurkii iyo sharcigii iyo kala dambeyntii lagu soo noqonayo, dastuurkii kumeel gaarka lagu dhaqmeeyeyna ay dowladda ku dhaqmayso. Dowladdana waxay u yaqaan hadda dowlad hore inay tahay. Khilaafkan Puntland iyo dowladda federaalka muxuu sal ku hayaa?
Puntland prime ministerka iyada iskale.
Yaa iska lahaa?
Puntland baa iskale.
Yaa xaq u siiyey?
Waa dee dowladda ugu weyn ee federaalka ku jira waa Puntland. Haddii madaxweynuhu ka yimaado gobolada kale la doorto, ra'iisul wasaaraha waxaa leh Puntland. Haddii Puntland sogaa ku dhameeya, Puntland hadday doorashooyinka madaxweynimada hadday gasho oo ay hesho madaxweynaha, dee Banaadir baa leh prime ministerka.
Laakiin Yaa xaq u siiyey marka Puntland mar walba inay xaq u yeelato prime minister ama inay madaxweyne yeelato? Hadday madaxweyne yeelan weydo, in ra'iisul wasaare Puntland yeelato.
Dee iyaga Labada beelood baa adeer meesha jooga.
Kuwii kale awa beelihii kale Soomaaliya?
Kuwii kale xaq waa u leeyihiin. Sidaad adigu xaq u leeyahay, anigu xaq u leeyahay. Laakiin meesha waxbaa la dhowraya, siyaasad baa la yara dhowraya. Anigu waxbaan qabaa in la taa la jabiyo, waxaa in nin reer waqooyiga madaxweyne laga dhigo. Warsoo lama rabo reconciliation. Nin reer waqooyi ah madaxweyne ha loo doorto Soomaaliya, jawiga oo dhan Soomaalida bedelmaya.
Puntland marka ma ra'iisul wasaarihii in la siin waayay bay tabanaysaa?
Ha.
Xamse xaq uma la miya?
Waa u leeyahay. Laakiin ooda dee ooda dhaqameed dee sida u kala sareeyaan ayaa loo kala qaada.
Ooda dhaqameed.
Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland soo Gadabuursi ma ahayn weliga? Maaragtay madaxweyne ku-xigeen kale oo Dhulbaanta ama Warsangeli ah? Dee ma jiro.
Laakiin wax heshiis lagu ahaa waay.
Waa wax heshiis lagu yahay Somaliland.
Dee tanna?
Tanna dee heshiis baa lagu ah.
Laguma ahan.
Waa lagu ahaa ee runtaa ku sheegaya.
Ma dee in Puntland mar walba ay qaadato?
War anigu weliba kuwa kale ayaan ku dhowdhow ahaye, laakiin anigu deganaydna inay meesha nabad ka dhalato mar walba maslaxadeedii waa ina loo raadiyo.
Heshiis laguma
Aniga kama hadlayo inay khasab inay tahay, maaha anaa layga dhigi karaya ra'iisul wasaaraha, laakiin inay gobolkaa ee maanta nidaam samaysatay oo maamul leh in iyaduna la tixgeliyo inta Soomaali laysu imanayo waa khayr. Iminka Kismaayo iyo Jubbooyinka haddii gobol Puntland oo kale laga dhigo, dee labadaasa ku tartarmi lahaa.
Dee hadda soo ma aho maamul goboleed soo
De waa sida anu de meeshaan u socdo waad ujeedaa, labadaasa u tartarmi lahaa prime ministerka. Anigu laakiin siyaasiyan waxaan qabaa in madaxweynaha Soomaaliya laga daayo koonfur oo ay faashil yihiin oo aanay wax allaalo soo kordhiyeen 30. Adigu imanka Soomaad afka ku hay Somaliland, war kuwan baa ka daranay koonfur jooga.
Kuwan ma arkaysaa, 33 saacadood baa calankii loo dhiibay. Maxay keeneen? Waxba may keenin. Hataa nabadii bay dhisi kari waayeen. Waqooyi nabad bay dhisatay oo dadkii bay isu keentay oo meel bay istaagtay. Waxay leedahay bal tashada oo nabad samaysta oo aan isu imaano. Gar waa loo wada islaame, gar waa loo wada islaame. Sidaa may yeelin dee koonfur. Malaha nin bay u baahan yihiin oo reer waqooyi ah oo dadkan dhex gala oo idhaahda war nabadda deeg dhaliya. Anugu de siday la tahay wey.
Si fiican kuu fahmay. Puntland ma xaq bay u leedahay haddii ay ra'iisul wasaarihii heli weydo inay dhahdo dowladda federaalka ka go'ay?
Maya, uma laha, uma laha.
ama waan
Maanay odhan, kamaanay go'an. Anaa carabkaygii ku idhi, waxba iyaga eed hasiin inay odhan. Anaa idhi sidaan dee u faalaynaya. Laakiin nimankaasu meel bay istaageen, maamul bay samaysteen, nabadna waa haystaan. Xagee jidhaa Kismaayo? Xagee jidhaa nimanka la yidhahdo Banaadir? Xagee jiraan gobolladii Shabeellaha? Iyo war meeshii inamadii baa sidaa u yaacaya. War nabad soo dhaliya, dadku ha heshiiyeen.
Inamada kuwe?
Inamada de waa Shabaab.
Dhul badan baa laga saaray.
Ha laga saaree, weli waa kuwan hanjabaya, sooma?
Waa tahay. Xalka Puntland in la soo celiyo oo khilaafkan la xaliyo xaggee buu ku jiraa? Maxaase looga baahan yahay dowladda federaalka oo madaxweyne Xasan
Waxaa loo baahan yahay inay waqooyi iyo koonfur wada fadhiistaan oo calankaas soo celiyaan. This is number one.
May, waxaan ka hadlayaa Puntland baan hadda ka hadlayaa. Khilaafka Puntland iyo dowladda federaalka u dhexeeya si loo xaliyo maxaa loo baahan yahay?
Dee madaxweynehay ku xidhan tahay.
Madaxweyne Xasan.
Inay u tago oo uu gacmaha qabto, yidhahdo walaalayaal la shaqeeya.
Isagu laftigiisa wuxuu aaminsan yahay inuu walaalayaal la shaqeeyo yiri oo laakiin la diiday.
War waa madaxweynaha Anigu madaxweyne yahay Xasan Sheekh, adigu ku yahay. Waa meesha ugu sareeya Soomaalida. Walaal wax dhaama la waa inuu gacantiisa la baxo iyadoo walaalaya ila shaqeeya oo soo gala meesha oo waxba meesha kuma hayno, waxbaan dhoobdhoobanayn, war kaalaya baryo weeye.
Waa tahay. Marka Somaliland laga soo tago oo iyagu haddee aaminsan inay yihiin waxaa weeye dowlad gaar ah, inan kastoon la aqoonsan dowladda Soomaaliyana ay diidan tahay, shirarka hadda madasha watashiga qaran Jubbaland waa joogtay, Galmudug waa joogtay, Hirshabeelle waa tagtay, Koonfur Galbeed waa tagtay. Fadhiya darad khudbad buu ka jeediyey isagu waxaa weeye oo kole maamul cusub oo ku meel gaara ah. Waxa intaasoo maamul ahaa ay ka qayb galayaan ay Puntland diidan tahay muxuu yahay?
War meesha qabaa'il baa laysu keenay. Puntland maamul bay samaysatay, gobol bay haysataa.
Kuwana soo maamul mo?
Xagee ka jirtaa maamulkoodii?
Dee Jubbaland waa maamul, Galmudug waa maamul, Hirshabelle waa maamul.
Ma meeshan ma Meeshan magaalada Kismaayo aad ka bixi kari leedahay oo aad meel kale aadi karayso, ciidamada Kenya joogaan baa maamul ah oo la ilaalinayo. Adeer, runtaan u imaan.
Dee dowladda federaalka waana dowlad deegaanada qaybo ka mid ahna Shabaab baa maamula.
Magac iyo magac iyo Magac iyo xaqiiqada waa inaanu kala aad baan u hambalyeynaya Puntland.
Lama oran karo marka dowlad ma jirto.
Nabad bay haystaan, maamul bay samaysteen, doorashooyin beelaha meesha joogaa bay samaysteen, port bay dhisteen, port dhan bay shacabkaas u dhisteen.
Iyagu marka qabiil maha miya?
Qabiil maaha, waxay ka mid yihiin Somaliland. Ma qabiil ba maaha.
Galmudug maxaa qabiil ka dhigay marka dee Puntland?
Galmudugna qabiil ma, annaga ilmaadeeraha reer Galmudug aniga.
Xaggeed ku noqoteen?
Dee waxaan Irir Samaale baan isla
Irirkan wax jira?
Ha.
Dadka qaar waxay dhaheen wax jira maaha, waa arrin lagu awrkacsado oo waxaa weeye, ma aha.
Siyaasadda ina Cigaal uu la yimi wey. Maya. Maya, waa siyaasad jirta wey oo ilaa ma nin reer Hiiraan oo ina Jumcaale la yidhahda baan jeclahay baa sameeyey arrinkaasi. Waa siyaasad caadi, Kenya baa ka jirta, Kukuyo iyo Kalenjin baa samaystay.
Waa iska alliance, laakiin wax jira, wax jira.
Waa alliance. Waa alliance jira oo ina Cigaal baa prime minister ku noqday.
Ha, inuu alliance yahay waan kula fahmay.
Waa jirtaa, taariikhday ku jirtaa.
Laakiin macnaha ma wax sax ahaba, abtir sax ahaba.
Allah yarxamo. Maya, anigu ma qabo inay siyaasad saafi inay tahay, laakiin waa xaqiiqada meesha jira. War anigu ma dhalan markay bahalada la samaynayay, ma garatay? Soomaalina cirka kama dhalanto, waa beelo, laakiin waxaa ka weyn beeshan Samaale. Kaasaynu rabnay calanka shanta geesoodka inaanu hagaajino oo aanu dad noqono oo midnimada ka shaqeyno, dowlad rasmiya inaanu samayno. Ilaa iyo carabka iyo Soomaalidu sidaan anigu u hadlay u wada hadlaan, waxba inoo hagaagi maayaan.
Waan ku fahmay. Su-aasha ugu dambeysa, haddii Muuse Biixi maanta la tali lagu dhihi lahaa, maxaad kula talin lahayd?
Iscasilo, meesha ka tag, waadna ceebaysay.
Yuu ceebeeyey?
Beesha reer Shaqsaqa oo dhan buu ceebayey. Hadda waa runtii.
Muxuu ku ceebeeyey?
Dee wuxuu galay dagaal oo aan loo baahnayn. Beelihii isku duubnaa oo dowladda quruxda badan ee Axmed Maxamed Sinaayi gacanta ka saaray oo nabad ah ayuu jarka ka tuuray. Muxuu maanta ku hayaa? Dadkii waa gaajoonaya, lacag ma haystaan, dhaqaalihii waa xumaaday, ciidankii la jebi, isagu maamulkiisa afarta geesood bay u socota. War ninku waana ceebeeye ee xaalba ka siinaya Soomaalida ninka wuxuu sameeyey.
Aad baa mahadsantahay.
Aad iyo aad baa mahadsantahay. Aad baa ku salaamay.
Waa hagaag, aad u mahadsan yahay mudane Axmed Xaashi, siyaasi aqoon-yahan reer Kenya ah oo falanqeeya arrimaha geeska oo aan waraysi kula yeelanay magaalada Nairobi. Waan uga mahad celinaynaa waqtigiisa qaaliga. Tan iyo kulan dambe, nabadgelya saaxiibayaal.
مركز اليقين للقرآن الكريم وعلومه.
Maraakiistu kala mudan, markaska Yaqiin macnahaba ka garo, waa madan la mahadshay, waa meeshaad rabteen, muddo wada sugayseen, mawlaa idinku simee, maasha Allah dhaha. Markaska Yaqiin oo Nairobi ku yaalla wuxuu bulshada ogeysiinayaa inuu u soo kordhiyey qayb online ah oo lagu barto xifdinta Qur-aanka Kariimka, hingaadda Carabiga ee Soomaaliga, kasixidda carabka, tafsiirka Qur-aanka Kariimka, ducooyinka, axaadiista iyo mutuuntii kale sida fiqiga. Waxay faahfaahinintaasi dheer kala xiriir nambarada shaashadda ka muuqda.